Wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaala wajacala lakum min aljibaali aknaana wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suurat Alacraaf wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War kuwii Ilaahay rumeeyeyo, quruxdiina qaata, hugiina idin qurxinaya qaata, cinda kulli masjid. Ibnu Cabaas wuxuu tafsiiraya, wuxuu leeyahay: almuraadu bihi hiyaabu asalaa, waxaa loo jeedaa dharka salaada, dhar qurux badan oo wanaagsan u qaata meel kastood ku cibaadaysanaysaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaysaan. Marka qofkii waxaa laga doonayaa dhar wanaagsan oo salaada u qalma oo daahira inuu soo qaato ayaa laga rabaa. Xadiiskii Caaisha radi allahu canha ee Saxiix Muslimka ku jiray waxay leedahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii alfajra. Rasuulku wuxuu ahaa mid salaada fajri tujiya buu ahaa, dadka tujiya. Fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaat. Rasuulka waxaa salaada magaciisa la soo xaadiri jiray dumar ka mida dumarkii mu'minaadka ahaa, multaficaatun fii muruudihin, uma yarjicna ilaa buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min.